Halkan hadda aan ku sugannahay waa gudaha dekedda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska ee saldhigga dekedda ee magaalada Muqdisho waxa ay gacanta ku dhigeen konteynarkan oo isugu jira khamri iyo waxyaabaha dhacay, waxaana ay maxkamadda gobolka Banaadir ay amar ku bixisay in la gubo khamrigaas. Goobta khamriga lagu gubayey oo ahayd xeebta Liido oo ay goobjoog ka ahaayeen xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamma Sadiiq Aadan Cali. Ugu horeyna xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu goobta ka sheegay in uu diinta Islaamku ay xaaraantimaysay in khamriga la cabo, sidaa darteedna dalka Soomaaliyana uu mamnuuc ka yahay.
Aan joogno School Bolisia lagu fulinayaa gubitaan agaab dhacday iyo khamro laga soo dejiyey dekedda magaalada Xamar. Si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, gaar ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa xaaraam ku ah isticmaalidda, cabidda iyo isticmaalidda oo nooc kastaba ah in geyiga Soomaaliyeed lagu isticmaalo khamro. Waxayna shareecada Islaamku, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, ku cad aayado xarimahaya. Haddaan soo qaadano aayadahaas, waxaa ka mid ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru wal azaamu rizun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Sidoo kale waxaa qaanuunka dalka ku cad inaan geyiga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed lagu isticmaali karin khamro.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Aada uga mahad celinayaa taliska booliska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta iyo saldhigga dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab oo maanta sidaad arkaysaan ku guulaystay khamrigan tirada badan oo 500 ka badan iyo 180 ka badan kartoon oo xanjaa oo dhacay oo dalkan lagu halaagi lahaa magaalada Muqdisho, inay ku guulaysteen inay soo qabtaan oo runtii khatar badan ay ahay. Runtii waxaan dareemayaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska hadda ka shaqeynaya dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab, in shaqo qurux badan ay qabteen, ay ku ammaanan yihiin saraakiishaas ku magacaaban labada saldhig shaqada quruxda badan ay qabteen. Dadka ganacsatada ah ee Ilaahay xoolaha siiyey ee xoolahooda raba in ay ummadda ku halaagaan, waxaan leenahay ka jooga. Waxaan rajaynayaa in xeraalintaa nala joogtay ayagana sharciga la waafajin doono. Qof kastoo ganacsataa dalkan dhibaatada haysato meeshii uu kaga gurman lahaa, uu kaga gargaari lahaa oo wax ummadda anfac uu keeni lahaa, sax maaha inuu keeno daroogadaas tirada badan oo waddanka la soo geliyo. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada kale ee ku howlanaa inay waxaan soo geliyaa inay ka joogsan doonaan. Cid weliba oo khatartan maanta arkaysa oo ay ku guulaysatay hay-adda amniga ee booliska iyo
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamme Saadiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey sida lagu soo qabtay, waxaana uu tirada khamriga ku sheegay 500 oo kartoon iyo sidoo kale waxyaabo macmacaanka oo iyaguna dheydkoodu dhacay.
Ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ka howl jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. Waxaa kaleetoo la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday. Waxaa xusid mudan, agabkaas wuxuu dalka soo galay 28-kii bishii Maarso, waxuuna dhacayay 9-kii bishii Abriil, taasoo micnaheedu tahay 10 cisho gudahood, soo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyey. Si shuruucda dalka u yaalla ay qabaanna, 6 bilood ka yar haddii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo, lama soo gelin karo dalka oo lama keeni karo, lagamana ganacsan karo. Agabkaas aan idiin sheegnay waa 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo ayaduna dhacday. Hawshaas waxaa qabtay saldhigga booliiska tekeda magaalada Muqdisho, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajib guud la wadaaga Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkiisu yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta. Sidaasoo kale hoggaanka ilaalinta canshuuruhu wuxuu qaas usii leeyahay dabagalka iyo ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka, iyo isla markaasna in aan waxyaaba sharciga lid ku ah dalka la soo gelinin.
Ugu dambeyn, Jenaraal Xasan Bariise oo ah hoggaanka canshuuraha booliska ayaa amray in dab la qabadsiiyo ugu dambeyn.
Aad ula socoteen khamrigan fasahaadda ah oo loogu talagalay in dadka lagu dhibaateeyo. Maanta waxaa aad aragtaan anoo maalintii hore idiin sheegnay in baaritaanku uu socdo, aan laga hor dhacayn. Xukunkiyaa ku dhacay maxkamaddii gobolka Banaadir iyo xeer ilaalintii go'aankii soo saareen lagu burburinayo. Muddo badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ah uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato, dadkana uga gato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay ku howlanaayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen waxyaabaha maanka dooriyo oo la soo geliyo Soomaaliya oo uu ka mid yahay khamriga. Wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u ansixisay sharciga kantaroolka ee waxyaabaha dhacay ee dalka la soo gelinayo. Tan ayaa qayb ka qaadanaysa in sharciga ay wasaaraddu ay qaadatay. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.